Maxkamad maxaa loo sugaa? Maxaa boodo qoyaanka lagu qabto ma la dhihino? Ninkan waa cusub yahay, beri maxkamad haday marta bahasha, aniga waxaa ogahay shaafto in la kala qaadahay. Aa lagu leeyahay ninkan reer barafoo ka dhashtay, eer saasoo ka dhashtay. Ani taasaa diidanay. Qofkii ugu horreeyay degdeg lagu fuliy ha ahaada. Ninkan kale Qoryoole wax ku ceejiyin sidoo kale. Xaliimadan maanta ninkeeda gubtan aydan lasoo qabto, tookada hala gubo, balaayada waa kaa hay. Marka war xitaa waxaan ka baqaa bani aadam cuseeb in la dhali waayo, cunug cuseeb macnaha. Haddii xaaladdaas saa ku socota, bani aadamka dhala weyha ee dad waaweyn lay soo harayda qoshida, ilmaha taa ma la dhali kara, dhufeysaa lagu kala jiraa. Ana kale maka bixi. Haddii xaliibooyinka iyo faaraxyaasha weerarka isku sii wadaan oo maalin Ilaahay kale iskarkariyo, maalin kasta mid la ceejiyo, xataa mid dara waa maqlaayay Qoryoole xaggeeda naagtiisoo ceejiya la dhahay. Waxaas waa jiraan, waxaas waa qalad cayilin. Waa dhawey maamule, maalmahan waa arkaa xaaladda. Waxaa waaye xaliimooyinka iyo faaraxyaasha, macnaha maalmahan waa arkaa say wax u socdaan. Daraad gabar Soomaaliyeed dhib loo geystay, waa aragnay, waa dareersanahay, wax aad iyo aad u foolxuna loo geystay. Haddana saas ay tahay, hadda waxaa arkaya taa maanta nin oo Faarax lagu baasta asna oo markiis la karkariyay waa arkayay. Marka bahashan way socotaa. Soomaaliya waxaa waaye horta meesha keliya nabad aan ku haysana guryaha waaye. Guryaha hadiiba macnaha dhibkaas ka socda, waxaa waaye horta waa waxa loo dulqaadan kara ma aha. Meesha keliya oo nabadda ka jirtay oo wiifta la'aanta la joogi jiray oo macnaha adoo stress ku hay haddaa guriga imaadid, adoo fiican lasoo bixi jiray sida la sheegaya waay, laakiin ani weli ma gaarin. Marka meesha keliya fiicnan oo nabadda ka jirta guryaha waay. Haddii faaraxyaasha iyo xaliimooyinka ay xaaladooda saas naqatay, waa qalad cayilin. Ani waxaan leeyahay waxaas laga waantoobo. Hadda dadka oo hadda maanta oo dhiban, macnaha dhibka geystay, oo maanta dhibka geystay oo gabadhaas Soomaaliya saas u galay, ama gabadhan oo hadda maanta ninkeeda oo dhibkaas u geystay ha ahaadaan, ciddii rabta ha noqoto, ama gabar ha noqoto ama nin ha ahaadaan, ciddii dhibkaas geystay waxaa la rabaa in la xisaabtamo si arrinkaa loo soo gabagabeeyo. Haddii kale baash waa nagu soconay, anagana ma rabna. Haddaan nahay Faarax lagu baastay Soomaali haddaan nahay, waxaas qalad cayilina u aragnaa, waxayna saameynaya mustaqbalkeena. War xitaa waxaan ka baqaa bani aadam cuseeb in la dhali waayo, cunug cuseeb macnaha. Haddii xaaladdaas saa ku socota, bani aadamka dhala weyha ee dad waaweyn lay soo harayda qoshida, ilmaha taa ma la dhali kara, dhufeysaa lagu kala jiraa. Ana kale maka bixi karna. Waxaas waa qalad cayilin. Haddii xaliibooyinka iyo faaraxyaasha weerarka isku sii wadaan oo maalin Ilaahay kale iskarkariyo, maalin kasta mid la ceejiyo, xataa mid dara waa maqlaayay Qoryoole xaggeeda naagtiisoo ceejiya la dhahay. Waxaas waa jiraan. Dadka ani waxaan leeyahay niyow, ciddii dhib geysato, ama nin ha noqdo ama naag ha ahaato, ciddii dhib geysato horta hala buduuqo sidaba filinka. Haddii kale filinkan magaalada oo la mid qaqnaa oo filinkan magaalada ka socda aan dhamahayn camal xaaladda noqonay. Ani marka taas diidanahay. Filinka magaalada ka daran waa aragtiin, wiiftaa qof ku dhacda lagu leeyahay, meeda lagu leeyahay, mobile la dafaa la leeyahay. Haddii guryaha bahashaas ka bilaabata bis waay. Hadda guryaha farxada loo qabaa, iskaabuyaasha hataa markay guursahaan way ka farxaan. Marka waxaa umaleeyaha markay guurka soo dhawaada, macnaha murugo iyo ooyin inay naga imaado umaleeyahay. Maxaa yeelay waxaan sugaya ognahay camal. Hadday xaaladdaas saa ku socoto, wax badan naga halaawaay, xitaa bani aadan yarisa lagu yahaa oo cuseeb ah. Marka waxaa leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay nimayow, meesha keliya nabadda ka jirta xaggaas waaye, meeshaas hala ilaalisto. Ciddii qaska wadda, haddii Faarax lagu baasta keligiis yahay iyo haddii Xaliima lagu baasta tahay, hala soo afjira. Qofkii dhib geysta yaa loo abyeelin. War waddooyinka naga jaban aan mar la-aan nahay. Haddii guryaha kawar haddana bahasha lagey kawar inteel marka lagu farxaa. Hadda kahora waxaa maqli jira nina cadowgiisa qabtaa, cadowgiisa qabtaa la dhahay. Markii la qabtay cadowgiisa, nin macnaha keligiisu ahay waa la qabtay, duurka lagu qabtaa la dhahay. Xilligii hore ahayd, waa laga sheekey, qisooyin jiro waaye. Marka ninkii wuxuu dhahay, haddii aniga aan baxsada, wuxuu dhahay, oo lugaheyga aan kaga fagta, ma idehaysiin uu dhahay. Haa la dhahay, haddii lugaha nooga faktid, waxaa la dhahay, waa ku deehaynaa. Nimanka niman fardoole ah waay. Ninaa marka dadaa la daba dhigay, hee ninkaan waxaa la dhahay haddii fagto oo ee ka horbara ninkaan, waxaa la dhahay ma taaban kartiin. Waayaa lagu balbay alle, ragga hore raggay ahaayeen, ragga hadda jooga ma ahayne. Marka ninkii lugihiisa ku faktay, soo u socday u socday, nimankii ilbiriqsi ku dhaafay, macnaha waaba gaari waayeenba, way yaabeen. Markaasuu markii tuuladiis imaaday oo magaaladiisa imaaday oo gurigiisa u muuqdo, dhib banaanka ka istaagay. Markaas wuxuu dhahay, markaasaa gurigiisa saas u fiiriyey. Marka nimankii maanta dhan soo bursanaya way ku imaadeen. Markaas waxay dhaheen, waaba naga fakatay, maxaa halkan ku istaajiyey dhaheen, walaal, maxaa halkan lagu istaajiyey macnaha? Markaasuu dhahay, waxa iga horreeya ogahow dhahay. Ee marka maanta dhan waa soo ordaya oo dhahay, waa faraxsanaay, nafta ilaalsanay, badbaadinayay. Marka aniga gurigeyga imaado oo dhahay, qofka iga horreeya ogaha oo dhahay. Marka inaa idishiin waxay u dhaanta oo dhahay. Marka taas oo kale inay nagu dhacda aad diidanahay. Xaliibooyinka iyo faaraxyaasha duqeynta hala joojiyo, waa meesha keliya nabadda lagu haysta.
Oo markii stress ku hayo aad tagtid adoo qurux badan soo baxaaya. Waa meesha keliya oo macnaha ay dhiirigelinta ka socota waaye. Haddii meeshaas naga laawdo, wax noo haraya ma laha. Magaalka jidadkiisa aniga waa mar la'nahay, aniga horeyna guryaha tagnaa. Inkastoo aniga aan iskaabul ahay, hadda soonka soo socda in astuuraa rabay. Haddayba xaaladan sii socoto, aniga reefisa sii qaadaha ilaa dhowrka sano oo nabad laga gaarayo. Maana xaaladan xaalad aniga aan isku tuuri karo uma eka.
Waaya, dirac jab ma leh. Saddex dhacdaa Muqdisho laga diiwaan geliyey, ninba Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Nin baa maanta naagtiisa gubay, waa ka warqabtay. Nin baa haddana Qoryooley naagtiisa ku qalay oo gowracay. Gabar baa haddana ninkeedii maantaydan Dayniile ku gubtay. Bal arrimahaasi ka waran, maxaa kala socotaa?
Nin waxaas dhan waa la socnaa, anaka waa la socnaa, waxaas dhan waa aragnaa. Dan nooguma jirto haddaan nahay macnaha horta dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, dan nooguma jirto, mustaqbalkeena hataa dan uguma jiro. War adduun iyo aakhir waxay faa'iido noo leedahay horta ma jirto waxaas. Horta dhib wuu dhacaa. Meesha aan joogno horta adduun waaye, wax kasta way ka dhacaa macnaha. Adduun waa halkan, dhibka wuu ka dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa dhibkii macnaha inuu maalin Ilahay keenan uusan oolina la rabaa. War maanta hadduu dhacaa, beriyousa kii camal u dhicin. Laakiin waxaan aragnaa yara soo wacaysa caddaan waxaa lii mudan saacoodiyo ah barafay Batuulo qurux Xuseen Kamiina joogaa 5 minute. Yeah, Xuseen Kamiina jooga 5 minute. Ah, aye Batuulo qurux, aye, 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 aye. Dambi dhaaf Ilahay iga dhiga dhiyo, anaa yaabaniyo wax isugu anaa og. Ah, marka dhiyo isgaagaadka mustaqbalka waaye. Marka waxaan sheegaa marka qaraaboy, xaaladdan inay sii socoto marabna. Hadda waa ka dhahay nabada rajeehoyna anaka. Hadda waxaan leeyahay arrinkaas horta nooma rono, bataatan bartiisa lagu joojiyey.
Weligaa qof nin ah oo naagtiisa gubay ma aragtay dhacdadan ka hor?
Niyow, hadda ka hor niyow ma arkin, weligay ma arkin hadda ka hor dhacdadan. Dhacda Soomaaliya ku cusub horta, laakiin in laga hortagaana fiican. Nin kalena waa maqlaayay naagtiisa gowraca la dhahay. Marka waxaasoo kale waa qalad. Waxaan leeyahay dadkaas sidoodaba abaalkooda ha laga waraabiyo. Xaaladda waa istaagay. Hadda waxaan arkayay ganac Soomaaliya, waxaan arkayay ninaan nin dilay waa iska baxsanaa, ma la soo qabanayo maya, nin kalaa la ceejina. See u socotay u socotay, baashi meel kastay gaartay. Hadda in xaliimooyinka iyo faaraxyaasha dhexdooda ay ka dhex socoto arkoynaa. Marka waxaan leenahay dadka xilka haayo maanta xil xilay haayaan, ha ka faa'iidaystaan. Beri markaa baagamoonto kursigiin aa ka naqatiin oo xagga aa ka istaagtiin oo anaga camal aa naqatiin, madaxda markaas joogto macnaha la hadlina intaa dhihi leedeen oo waxaas la sameeyay. Hadda ka faa'iidaysan kartiin, ka faa'iidaysta. Waxaan idinka maanta wax xukumi kara, ka faa'iidaysta. Nimankaas hal ceejiyaan leeyahay, zabtoodana halana waca. Ciyaara ku jirtiin, anaga taan u dulqaadan karnay.
Sheekadan oo gubitaanka iyo gowraca markuu kusoo gaaray sidee noqotay? Maxaa dareentay?
Wararji ugu horaan xaliimadeen soo xasuustay. Marka niyo marka xaaladda aa fiiriyey, hadda soonka inaa istuuraan rabay aniga oo batuuladeyda mustaqbalka ina aadan rabay, laakiin waxay ku taallaahay balaayaa socotay. Hadda sanadkii horena mara rabay inaa istuura aan rabay, faaraxyaal wax arkay oo shan shan qof lagu tumaayo. Markaasna benjiga galay. Haddana mar labaad waxaan ka baqaa in aniga soonka aan baaqda. Marka aniga naga dhaafaan leenahay, waxaas qalad cayin waaye, yay soconin, dhexdan yay ku faafin. Waxaas oo kale qalad waaye. Xaliimada dhib geysataa lala xisaabtamo, faaraxii dhib geystaa lala xisaabtamo, dhibka wuu yaraana. Laakiin waxaa lagu leeyahay heer jinyo ku dhashtay, heer daayaroo ku dhashtay, heer barafoo ku dhashtaa leeyahay, shaaftaa la kala qaadaha, dhibkiina wuu socdaa. Ani waxaan leeyahay haddii gacantaada maanta lagu dhahaa dhibaa gaaray, macnaha cuduraa ku dhaca haddii la dhaha matalan, waa lagaa jiraa, waa ku qanacsan tahay misbeenteeda waay, hala jiraa leedahay. Haddii lugtaada wax gaara, waxaa leedahay hala jiro, adoo arkaayo waay. Marka ninka oo dhibka geystay oo dhexdeena xumaanta ku wado inay bahashaas faafta rabo oo dhibka ummadda ku haaya, aniga waxaan leeyahay ninkaas qofku raba ahaada, ummadda laga qabto, hala baduuqa gabigiisaba, si anigana dadkana nool oo beri farfudeedka ku batay si ay u istaagaan. Haddii kale bahasha waa socohay. Anigana aqliga yarka marka aniga aan fiiriyey, aqli shuluqa yarka Ilaahay siiye markaan fiiriyey, bahashaas in lasoo afjir haddii la rabo, ninkii qalad geysta, war shaafta haddii hataa dadkiisa doonaan inay bixiyaan, ay doonaan laba jibaarkeedaan bixiyeynaa. Ciyaara ku jirtiin, hala baduuqo, zabtoodana la wacniyo.
Ugu dambeyntii marka ninkii gabadha Lul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistay, gubay waa lasoo qabtay, hay'adaha amniga gacanta kusoo dhigeen, maxkamaduu sugayaa in la saaro xukunkiisa. Maxaa dhihi lahayd?
Maxkamad maxaa loo sugaa?
Maxaa booda qoyaanka lagu qabta mal dhino? Ninkan waa cusub yahay, beri maxkamad haday marta bahasha, aniga waxaa ogahay shaafta in la kala qaadahay. Aa lagu leeyahay ninkan reer barafoo ka dhashtay, eer saasoo ka dhashtay. Ani taasaa diidanahay. War nabiyow, idinka waa qabateen, sax waaye. Haddaa qabateen, ani waxaan leeyahay lagu waana qaata. Qofkii ugu horreeyay degdeg lagu fuli ha ahaada. Ninkan kale Qoryoole wax ku ceejiyin sidoo kale. Xaliimadan maanta ninkeeda gubtan ayadan lasoo qabta, tookada hala gubo, balaayada waa kaa hay marka. Laakiin nimanka waaweyn oo isteerinka dalka hay wax kuma ooyin sida ay sheegeen. Shaaftaa wixii lagu xaliyooyaa. Odayaa imaahay saddex jeebla ah, anaga laba jeebla qabna, ayaga hor saddex jeebla, afar jeebla maxaa ka dhigay? Marka waxay ahaataba odayaasha afar jeeblayaasha iyo shan jeeblayaasha imaahay oo fasahaadkan sii wada, waxaan leeyahay war miyo bahasha aan cunaysiin waxaa waaye faa'iida laga heli maayo. Dad badan hortiin waxaan kusoo noolahay maanta meel laguma sheego. Ummadda lagooyada aa kuwadii ka deeya san kale adinka sii baa leedahay.
Maxaa kusoo gabagabayna ugu dambeyn?
Waxaan kusoo gabayaha Faaraxii waxa halay hala buduqo, Xaliimadii waxba halayda hala buduqo. Walaalayaalow, waa meesha keliya nabadda laga rabay inay macnaha aan ku helan la rabay guryaha. Waa stresska, walwalka, murugada aa looga baxaa, dhiirigelina lagu helaa. Nimanka markay magaalka ay kusoo jabaan, meesha oo ay dhiirigelinta ka helaan waa gurigooda. Markay xaliimooyinka magaalka ay kusoo rafaadaan, markay ilmahooda iyo ninkooda u imaadaan, meesha dhiirigelinta ay ku helaan waa guriga. Gurigiiya balaayo ka socota. Annaga iskaabulaan nahay, inaan istuurna rabnaa. Gurigiiya balaayo ka socota, saa isku tuurayna. Marka nin waliba dhifee soo galaa, baasha waa nagu socotaa. Hadda 20 iyo xoogaa muray adig. Haddii sanad kasta balaayan taagnaato, waxaan ka baqaa inaa 50 igu gaar oo iskaabul ahaada. Marka anoo danteeda fiirinayay, danta Soomaalida aan fiirinay ee danta iskaabulayaasha ilaalinay, de waxaa leeyahay kuwa isqabaata dantooda ilaalinaynaa. Waxaan leenahay bahashaan yaa nagu faafin, bahashaan oo socota familka gudaha ay ku socota yaa nagu faafin, ha laga hortago. Ciddii dhib geysata hala buduuqo si nabad loo hela. Meesha keliya oo nabadda aan ku haysan guryaha waaye. Warjiidadkan waa jabsan yihiin magaaladan. Qof wax arkay oo jeeri ah magaaladan, wax arkay nooc mala jini aan ku anficaynin. Waa meesha keliya lagu nasta guryaha waaye. An naftirka inaa istuuraa rabaa ee balaayadan naga dhaafaa leenahay, niyo sanka alaadi ka siibiye.